Guud ahaan saxaafadda, agaasimaha waaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta, madaxa Sagal Jad, guud ahaan bulshada ka soo qayb gashay, waxaan maanta shirka jaraa'id uu daaran yahay soo dhoweynta ciyaaryahankii weynaa ee gobolka Sanaag oo aan ku soo dhoweynayno gobolka Maroodijeex, ciyaaryahan Westi, oo runtii aan waynu wada garanayno, oo ahaa nin ciyaaryahan oo aad iyo aad u fiican oo magaca sharaf ku leh. Ayaa waxaa runtii bahda sport waxa ay soo abaabuleen, annaguna aanu ka mid noqonnay inaan soo dhoweyno ciyaaryahankaas oo runtii ku soo beegan magaalada Hargeysa. Waxa uu ka soo kicitaamaya run ahaantii ciyaaryahankaasu gobolka Sanaag. Waxaan leenahay gobolka Maroodijeex kusoo dhawow. Anigoo ku hadlaya afka isduwa ciyaaraha gobolka Maroodijeex, waxaan leenahay waxaan kugu soo dhoweynaynaa bulshadii weyneed ee ciyaaryahanada Somaliland ee kugu sugan caasimadda Hargeysa. Way ku sugaysaa, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kaalay oo caasimadda kaalay, welcome baan ku leenahay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa, maxaa ahayday, agaasimaha waxda ciyaaraha iyo dhallinyarada wasaaradda ciyaaraha Maxamed Nuux iyo TV-yada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa ahayday, kulankeenu wuxuu daaran yihiin in ciyaaryahankaa weyn ee gobolka Sanaag u ciyaarayay inaynu soo dhoweyno. Anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada Wisti, maxaa ahayday, waxaan bulshada ogeysiinaynaa inuu maalinta Britola Wisti kusoo beegan yahay caasimadda Hargeysa, habeen dambena ay xafladiisu ka dhici doonto xarunta hidaha iyo dhaqanka, maalinta Jimcahana ay ciyaar u dhici doonto. Marka dhammaan bulshada waxaan leenahay uun yaan loo kala harin. Maxaa ahayday, Hargeysa waa la garanayayo, waa hoygii, maxaa ahayday, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa inaan muujino awooddeenna iyo, maxaa ahayday, iyo ninkaas sidii aynu u ixtiraami lahayn, aynu u qadarin lahayn, inaan isku soo baxno ayuunbuu kulankeenu daaran yahay. Dhammaantiin waa salaamti, wa salaam calaykum.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saxaafadda, guddoomiyaha qabanqaabada Axmed Maxamed, suduuha gobolka Shiine, madaxda kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa horeba loo sheegay, waxaanu qabanqaabadeeda ama hawsheeda ku jirnay soo dhoweynta ciyaaryahankii weynaa gobolka Sanaag, Master Westi, oo in muddo ah ka maqnaa bahda isboortiga gudaheeda oo ay tabayeen. Kolley sidaa la sheegay, waxaa loo qaban doonaa xaflad maalinta Khamiista habeennimada Jimcuhu soo gelayo ka dhici doonta halka hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa kaloo loo qaban doonaa ciyaar maalinta Jimcaha ah, ciyaartaasoo ay ku wada ciyaari doonaan labada kooxood ee maaliyadda iyo xanaanada xoolaha. Berito subaxa haddii aan la idhaahna, kolley waxaa lagu soo dhoweyn doonaa Hargeysa oo ah caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay halkaa diyaar ugu yihiin bahweynta isboortiga ee kala duwan, maaha kubadda cagta uune, dhammaan bahda isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Hargeysa ayaa diyaar u ah oo soo dhoweynaya. Marka waxaynu u baahannahay, haddaynu nahay bahda isboortiga, magaceennu iyo, maxaanku dhahay, isku xidhkeennu waa bahda isboortiga, inay bahda isboortigu dhammaanba gacmo isqabsadaan oo kooda darayeysan ay daranyada ka saaraan, oo kooda dhibaataysan ay dhibaatada la qaybsadaan, oo kooda faraxsan ay farxadda la qaybsadaan, oo ay baha ahaadaan oy midaysnaadaan oo ujeeddo qura wada lahaadaan baan anigu halkan uga dirayaa fariintaa. Aad iyo aadna waan u soo dhoweyn doonaa insha Allahu bismillahi kariim, annagoo ka wasaarad ahaan ka qayb qaadanayna ciyaartaa aanu ugu qabanayno garoonka iyo xafladdaba. Waanu soo dhoweynaynaa. Waa bahdayadii, waa inankayagii, waa ciyaartooyga caanka ee gobolkaa u dhashay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa nin reer Somalilandara, ha la soo dhoweeyo baan leeyahay, oo ninkaa gamco furan iyo kal furan ha lagu soo dhoweeyo.